Liiska xubnaha musharaxiinta u tartamaya kuraasta gobolada Waqooyi oo gaaraya 11 kursi ayaa maanta si rasmi ah waxaa loogu wareejiyay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana kuraastani wareejiyay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Liiska xubnahan musharaxiinta ku tartamaya kuraasta gobolada Waqooyi dhanka aqalka sare waxaa goobjoog ah munaasabadaasi gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sheegay in muddo khilaaf isaga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu taagnaa, hase yeeshee ugu dambeyntii ay ku guuleysteen inay xaliyaan khilaafaadkaasi, liis ay si wadajira ugu mideysan yihiin ay ku wareejiyaan ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Muddaanu yacni arrintan wadnay oo khilaaf naga dhex jiray, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waanu dhammaynay kaas. War anigu hadda badan oon ku darayaa ma jiro, intii uu yidhi ayaa noo ah oo aan ku raacsanahay, oo ay tahay sidaa uu u sheegay ayaan kula midaysanahay oon ku raacsanahay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo munaasabadan lagu wareejinayay liiska kuraasta xubnaha gobolada Waqooyi ee ku tartamaya aqalka sare oo hadal ka jeediyay ayaa sheegay inuu ugu hambalyeynayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Uu sheegay in dadaal badan uu ku bixiyey sidii khilaafaadka xubnaha gobolada Waqooyi hareeyay loo xalin lahaa.
Waxaan u hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble doorka shariifka ah ee runtii iyo isxilqaamidda iyo mas-uuliyadda uu ka qaatay in ay hore u socoto doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, oo maanta aynu halkan ku shaacinayno musharaxiinta aqalka sare. Ra'iisul wasaaruhuna nala hubiyey, noo baarigay, noogu duceeyey. Mar walba ra'iisul wasaare taageeradaada waa u baahannahay iyo garab istaagaaga, waanaad ku mahadsan tahay runtii mar walba sida aad noola berber taagan tahay in shaqadaasi ay hore u dhaqaaqdo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Odaytinimada guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahina waan hambalyeynaya iyo dulqaadka uu muujiyey. Waxaa kaloon u hambalyeynaya doorka runtii guddoomiyaha maxkamadda sare uu geedi socodkan oo dhan uu ka qaatay.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay in xukuumadda ay ka shaqeynayso sidii si daahfuran oo cadaalad ay ku dheehan tahay ay u dhici lahayd doorashada xubnaha kuraasta gobolada Waqooyi oo ka dhaceysa magaalada Muqdisho.
Maanta waxaa halkan ku qaabilay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo maanta halkan ii keenay liiskii aqalka sare ee Somaliland ee gobolada Waqooyi. Alxamdulilah, muddo dheer, halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexda iyadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga, u hambalyeeya oo ducada waa dhinaciina. Hawshaan musharaxiinta u taagan aqalka sare ee Somalilandna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa dhammaan musharaxiintan aqalka sare inuu Ilaahay u fududeeyo, iyagana Alla subxaana watacaala garabkooda galo. Anigana waa soo dhaweynayaa, ducadii waa ku tufay, waan garab istaagay. Sidaan hore idinkugu sheegayna doorashadii way socotay, maasha Allah. Maanta horumar ayuu dalka ku tallaabsaday. Doorashadii Somaliland sidaan ayay noogu furan tahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.